أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. Waayahay, intaas waa qul acuudu. Marka halkaas qul waa kelmad gaara, qul iyo kalima mustaqila, wa acuudu ayضa kalima mustaqila. Marka qul waa kelmad gaara, acuuduna waa gaar, lama rabo inay isdhex galaan. Qula oo laga dhigo qul acuudu, qul acuudu. Inagoo qiraadaynu akhrino riwaaya Xafsa can Caasim, maxay ahayday, naqlis ma laha. Naqlis waxaa jirta naqliga sida Warashoo kale uu naqliyo, macnaha waxa weeyaan naqli marka hamsa ka dambayso saakin saxiixa, in markaa waxa weeyaan hamzada xarakadeeda uu saaro saakinka ka horeeya, hamsadana uu tuurayo. Marka qul acuudu bay noqonaysaa, qul acuudu. Laakiin innaga maxaa lanaga rabaa? Inaanu kala saarno qul acuudu, qul acuudu oo ay noqon qul acuudu, qul acuudu inay noqon. Marka taa waa laga taxadaraya insha Allah. Qul acuudu birabbi nnaas. Marka birabbi nnaas halkaa waxaa inoogu yaalla hamsatulwasli. Hamsatulwasli kelmadda ashu ku jirto ayuu lagu bilaabaa. Marka laamku had iyo jeer waa waxa weeyaan laamka waxay laamta almacrifada ayaa la wax macrifaysa. Marka almacrifa ayaa la markaas ku qaado labadoodaba laba arrimood mid bay noqotaa. Qayb qamariya la qaybna shamsiya la dhahaa. Qaybta qamariyada laamkaas sukuuntiisu muuqataa, qaybta shamsiyadana laamku waa idqaaman yahay, xarafka ka dambeeya wuxuu idqaaman yahay. Marka iminka halkan oo kale nuunkaasun baa la shadaya, laamkaas dhawaaq ma laha, waana yani waa bilaa dhawaaq. Qoraalkiisu iyo macnihiisina waa sidii, laakiin dhawaaq ahaan lama akhriyayo. Marka hamsatulwasligaas waxaa la akhriyayaa markii kelmaddan la bilaabayo ee isaga lagu bilaabayo, kelmadda hore aan la isku qabanaynin. Waxay noqonaysaa annaas, annaas. Laakiin markaad kelmadda hore kusoo qabato birabbi iyo annaas markaad isku qabato, hamsatulwasligaasaa dhacaya, oo macnaheedu waxa weeyaan lama akhriya isaga, laakiin ba'daa shadan iyo nuunkaa shadan baa dhawaaq ahaan isxigaya. Birabbi nnaas, maliki nnaas, maliki annaas. Waa marka gaar loo akhriyo annaas. Markaad isku akhrido maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari lwaswaasi alkhannaas. Okay, halkanna waa laamtii qamariyada. Marka hamsatulwasligaas lama akhriyayo marka laysku qabto labadan kelimadood. Min shari lwaswaasi alkhannaas. Laakiin marka kelmadda gaarkeed waa maxay? Alwaswaasi. Kelmaddana waa alkhannaasi. Laakiin marka laysku qabto maaragtay hamsatulwasligu waa dhacaya, lamana akhriyayo. Min shari lwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas.
Markaa waxaa kaloo aynu mulaaxadaynaa insha Allah nuunka shadan. Markasta oo aad nuun shadan akhriyaysid, waad haynaysaa xarakateyn baad haynaysaa, macnii ma dejinaysid, ma fududinaysid. Birabbi nnaas, maliki nnaas, sidaa u akhriyi maysid. Birabbi nnaas, maliki nnaas, qaabkaas. Alkhannaas, sidoo kale fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Nuunka saasaa loo haynayaa, siinkuna naqas buu leeyahay, naaska lagu steenayaa. Marka insha Allah waa darsi loogu talagalay bilowga ama dadka raba inay qur-aanka bartaan, si maaragtay halkaa uga bartaan oo qur-aanka ay halkaa uga akhristaan. Macnihii waxa weye markay dhegeystaan, tatbiiqiyaan, akhristaan. Hal mar baan kusoo celinay markaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.